Waxaa maalintii shalay tuulo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolkani Awdal, oo iyagu ku qaadacay shirweynaha ay lahaayeen ururka suxufiyiinta Somaliland. Sidoo kalena waxa ay qaadaceen guud ahaanba ururka suxufiyiinta Somaliland, iyaga oona sheegay inaanay ka mid ahayn. Waxaana halkaasi ka hadlay suxufiyiintii kala duwanaa ee shirka jaraa'id ka soo qayb galay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaanu shirkaygan jaraa'idu maanta daaran yahay dhowr arrimood. Dib markaanu aragnay in ay ka maqan tahay doorkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Awdal, markaanu aragnay shirar kaste iyo kulamo kaste inay ka maqan yihiin guud ahaanba suxufiyiinta ka howlgasha gobolladani, markaanu aragnay shir kaste iyo kulan kasta oo qabsoomaya oo lagaga hadlaya danaha suxufiyiinta in ay ku kooban tahay magaalada Hargeysa, markaanu aragnay in gebi ahaanba manfaca ururka Solja ay ku caanamaalaan cidda ugu badan oo ah magaalada Hargeysa suxufiyiinta ka howlgala, isla markaana ururkii Solja uu noqday urur magaca lagu qadhaabto laakiin manfac ahaan ku kooban Hargeysa. Waxaanu maanta halkan ka cadaynaynaa haddaanu nahay suxufiyiinta oo inta naga maqana ay nagu raacsan tahay, naguna taageersan tahay, nagalana fikir ay tahay suxufiyiinta ka howlgasha warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama, inaanu gebi ahaanba ka baxnay ka mid ahaanshahii ururkaasi Solja.
Nuur Bilibili, waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay suxufiyiintii reer Awdal inaanaan ka mid ahayn ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ururkaas waxaan leenahay waa urur Hargeysa ku eg, tababarada iyo siminaarada reer Hargeysa unbuu siiyaa. Wax manfaca oo ururkaas suxufiyiinta reer Awdal naga soo gaadhaay, Awdal ka soo gaadhaay ma jiraan.
Haddii aan ahay Sucaad Jaamac Qalile, mar hore ayaanu xidhiidh na dhex maray. Waxaa jira 20 dhalinyaro ah oo wariyaasha ka howlgala gobolka Awdal oo laga qaaday waraaqihii kamid ahaanshaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, sawiradii laga qaaday, isla mar ahaantaasina sida u muuqata dustbinka la iska dhigay waxyaabihii laga qaaday oo dhan. Taasi waxay caddaynaysaa in ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uusan matelin warbaahinta ka howlgasha galbeedka Somaliland. Una malayn maayo in wasaaradda warfaafintu ay Solja odhanaysa way naga mid tahay. Waxaas wax dhacaya maaha, waa sheekada suuqa. Waxaanu ka hadlayno waa saamiga aanu ku leenahay Solja, maaha mid aanu ula jeedno warfaafinta ee Somaliland. Solja waxaanu leenahay indho gaar ah u yeelato guud ahaanba saxaafadda ka howlgasha Somaliland, bari iyo galbeedba.
Waxaan si cad oo buuxda aan u qaadacsannahay ururka lagu magacaabay inuu matalo saxaafadda Somaliland. Isaad wada ogtihiin, ururku waxa la qabanayay shirweynihii shanaad, afar horaa ka horeeyay, afartaa horiyo kaa shanaadba weli lagama arag mas-uul ka soo jeeda gobolada galbeedka oo guddoomiye lagu doortay. Marka xaggaasi waxaa ka cad inay ururkaasi dad gaar iska leeyihiin.
Waxaa halkan usoo jeedinayaa ururka suxufiyiinta Somaliland lagu sheegay ee lagu magacaabo Solja inaanu ahayn dabcan urur ka shaqeeya gobolada galbeedka, hadday tahay Awdal iyo Salal midnaba.
Geesta kalena waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama xubnaha wakiilada u ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolkani Awdal, oo iyagu tilmaamay islamarkaasina ta'kiidiyey hadalka ka soo yeedhay suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgasha gobolkani Awdal, islamarkaasina taageero ballaadhan u muujiyey, iyagoona sheegay inay ku saxsan yihiin, islamarkaasina ay sheegeen waxyaabo ka maqan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Suxufiyiinta gobolka Awdal waxaan leenahay, haddii aanu guud ahaanba magacooga maanta aan ku hadlayo, waxaan leeyahay ururka suxufiyiinta Somaliland ma wada matalo guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland, intiisa badanna waxa uu ku xidhxidhan yahay magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda.
Waxaa maanta aan halkan kaga hadlayaa isla markaana aan ku taageerayaa wariyaashii walaalahay ahaa ee shalay kasoo horjeeday ururka suxufiyiinta Somaliland.
Muddadaas 12-ka sannadood ee uu jiro, suxufiyiinta reer Hargeysa uunbaa hogaaminaysa bahalkaa haysatay. Iyagaa guddoomiye ka ahaa, iyagaa ku-xigeen ka ahaa, iyagaa xogaye ka ahaa. Suxufiyiinta kale ee maxaanku idhaahdaa magaalooyinka kale ee Somaliland ama gobollada ku dhaqanay masaakiin ku dulman bay meeshaa mar walba ahaayeen.
Arrinta shalay ay shirka jaraa'id ka qabteen suxufiyiinta gobolka Awdal ee ay kaga hadlayeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, saxafiyiinta gobolka Awdal ee hadlay xaq ayay u leeyihiin inay ka hadlaan wixii ay dhaliil iyo tabasho iyo maaragtay u arkaan khalad inay soo jeediyaan. Waana mid habboon in waxa ay ka cabanayaan ururka saxafiyiinta ee Solja uu saxo. Waxay ka mid ahaayeen saxafiyiinta hadashay qaarkood kuwii u diiwaan gashanaa ururka suxufiyiinta ee Solja ee gobolka Awdal ee guddoomiyaha u ahay. Xaq bay u lahaayeen inay ka qayb galaan shirka ka dhacaya Hargeysa, maadaama ay ka mid yihiin memberiska ururka Laguma marti qaadin. Taasoo kale dee xaq ayay u leeyihiin in wixii ay ka hadlayeen ay u arkaan xuquuqdoodii inay ka maqan tahay inay sheegtaan. Wax lagu diidan yahayna maaha in la saxana oo la toosiyo waxyaabaha ay ka cabanayaan suxufiyiinta gobolka Awdal, oo ururku toosiyo wixii ay xuquuq tababar nooc walba ay u leeyihiin la siiyana. Waan ugu baaqayaa ururka suxufiyiinta.
Si kastaba ha ahaatee, arrinkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli shirweynihii ururka suxufiyiinta Somaliland Solja uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasi oo lagu maransanaa ogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Hase ahaatee, waxaa laga dhur sugi doonaa halka ay saldhigato arrintani. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.